Dhammaan ciidamadu waxay ku amran yihiin dalka gudihiisa iyo debaddiisaba inay difaaciisa heegan u yihiin 100%.
Jananada ciidamada kala duwan ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sugidda nabadgelyada iyo amniga dalka xilliga doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo 31-ka bishani May ka dhici doona guud ahaanba Somaliland. Waxayna sheegeen in guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland la geliyey heegan buuxa.
Halkan saaka shir jaraa'idkan aanu qabannay wuxuu daaran yahay isugu nimi dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laamihiisa kala duwan, hadday asluub tahay, hadday boliis tahay, hadday immigration tahay, hadday ciidanka badda tahay iyo hadday ciidanka asluubta tahay. Dhammaan ciidamadu waxay ku amran yihiin dalka gudihiisa iyo debaddiisaba inay difaaciisa heegan u yihiin 100%, waxayna si deg dega tallaabo uga qaadayaan wax alla wixii sharciga ku tallaabsada sharci xumo. Ummadda reer Somaliland waxaannu ugu digaynaa, digniin siinaynaa, kuna wargelinaynaa doorashada maanta bishu waa 26-kii bishii shanaad 2020 2021. Waxaa 3 cishay naga xiga doorashada sidkan ee dalkoo dhan ka dhacaysa. Arrintaa iyada ah waad dareemi karaysaan culayskeeda. Waxaannu ka digaynaa haddaannu dhammaan ciidamada amniga nahay in shuruucda loo hoggaansamo, in la ilaaliyo amniga, hadday tahay musharax tartamaya iyo hadday tahay muwaadin codaynaya iyo hadday tahay dhammaan ummadda kale taageerayaasha ah, in la ilaaliyo shuruucda loona hoggaansamo.
Halkan waxaa ku sugan saraakiishii ugu sarraysay amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddaduna sida taliyaha iga horreeye sheegay, waxaan fariin ku gudbinaynaa halkan in hawshaa weyn ee mustaqbalkii ummaddeenna ah dhammaan laga wada qayb qaato iyadoo la ilaalinayo amniga. Ciidamadu waxay heegan u yihiin dhammaantood iyo qaybaha ay kala yihiin, ninba meeshii kaga aadan, dabley iyo sarkaal, waxay heegan u yihiin amniga dalka inay sugaan guud ahaan mar walba, gaar ahaanna maalmaha ay dhacaysa doorashadu.
Maanta waxaannu halkan u joognaa inaannu gudbinno farriin ku saabsan ummaddeenna Somaliland ee u diyaargarowday doorashooyinka isku sidkan inay ka qayb qaadato 3 cashay naga xigaan. Maanta sidaynu wada ognahay yar iyo weynba, waxa weeye doorashadaa ay isku sidkan haddaynu ka baxno, waxaynu ka baxnay imtixaankii caalamkii oo dhan bayna eegaya. Maanta sidaynu uga bixi lahayn imtixaankaa ugu dambeeya ku xidhan ictiraafkeenna. Sidaa darteed waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland yar iyo weynba ka codsanayaa qof kastaa meel kastuu joogo inuu u diyaargaroobo siduu uga qayb qaadan lahaa doorashadaa, isla markaasna uu isaga xil saari lahaa nabadgelyo siday ugu dhici lahayd doorashadaasu, iyadoo qof waliba halkiisa iska xil saarayo oo aynu dan ka weyn leenahay. Sidaa darteed waxaan idinku adkaynaynaa ummaddayada aanu jecel lahay ee waddankeeda jecel ee wanaagsan ee nala shaqaysa ee amniga nala sugta inay u diyaargaroobaan sidii ay noogu dhici lahayd doorashadaasu si nabadgelyo ah.
Sidaa ay sheegeen taliyayaashii iga horreeyey, fariinta aanu maanta gudbinayna idinku yeedhnay waxaa weeye sidii loo sugi lahaa amniga, siiba xilligan doorashada aan ku jirno, iyadoo mar walba ay waajib tahay nabadgelyada in la sugo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaame amniga iyo iimaanka uu hormariyey amniga. Marka nabadgelyo la helaabaa wax kalena la heli karaa. Marka madaxda xisbiyada qaranka, dadweynaha, musharaxiinta, ummadda Somaliland ee qiimaha badan waxaanu ka codsanaynaa inay ku dadaalaan oo isu xil saaraan xilligaa doorashada lagu jiro siday nabadgelyada u sugi lahaayeen. Bahalkan la yidhaho kursiga waa wax aad u xun doonistiisu. Qof baa marka uu kursigaa doonayo axmaq ku noqda, qof xabadaa ka diili lahayd buu xabad BM ku dhuftaa. Waxaan rajaynaynaa inaanay musharaxiinteennu kuwaa noqon oo isu xil saaraan sidii nabadgelyada ay u ilaalin lahaayeen. Waxaana inoo ballanoo inoo dhaxa xeerarka waddanka u yaalla.
Haddii nabadgelyada ku xadgudubta, waajibka ay leedahay ayaa laga maraya iyagana, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.